Luqadaha ay bixisaa waa luqadda Carabiga min almarxalati alasaasiya ila almarxalati takalum, laga bilaabo marxaladda hoose asaasiga ah sida higaada ilaa iyo marxaladda sare ee ku hadalka luqadda Carabiga. Kadalika sidaas in la eg luqadda Ingiriisida iyo luqadda Faransiiska iyo luqadda Soomaaliga intaba kuliyadda way bixisaa, sida caadatan aada nooga aragteen in badan annaka oo soo daynayna. Markaa kusoo dhawaada Language College. Maanta bathigeenan mubaashirka ah ee tooska live-ka ah wuxuu ku saabsan yahay qiso yaroo kooban aynu Carabiga ku baranayno, taasoo ah fi litixaadi quwa. Midnimada waxay keentaa quwa iyo awood, tafaruqa iyo kala taganaantuna waxay keenaan kala jeesasho iyo isu dhabarjeedin iyo kala tegid. Diiniyan iyo damiir ahaanba waxa uu sharcigu ina amrayaa inaynu midowno, inaynu noqono dad walaala ah oo midaysan, maadaama aynu dad muslimiina nahay. Markaa qisadan waxay ku saabsan tahay oday carruurtiisii waansanaya oo leh ishaysta oo dad mutamaasika oo isku xidhan noqda, haddii kale nin walba cadowgiisa ayaa meel ka helaya. Markaa kelimaad Carabiya ayaa inoogu jira oo kala duduwan, kelimaadkaasaynu macaanil mufradaadkana gelin doono haddii Eebba idmo, su-aalana iska weydiin doono haddii Eebba idmo. Markaa kusoo dhawaada Language College. Kalcaada qisadan oo kale waa qiso yaroo fudud. Waxay ku saabsan tahay sidaa aynu tilmaanay fi litixaadi quwa. Fi litixaadi, midowga iyo isku duubnaanshaha, waxaa ku sugan quwatun, awood, halka cagsigeeda ay kaga sugan tahay maxay? Waxa weeyaan kala tag. Marka casharkan wuxuu ku saabsan yahay waa kan aynu eegno. Marka hore, daata yawmin waxay ka dhigan tahay fii yawmin min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah. Ereyga daata waxa weeyaan bimacnaa nafs. Marka daata yawmin waxay kaloo noqotaa daata mu'anathu daa ayay noqotaa. Tusaalahaan oo kale, daatu maalin markaad tirahdo waa qof haweena oo maalu saaxiiba, bimacnaa saaxib. Marka daa maxaa weeyaan duudii maxay tahay? Bimacnaa saaxib ahayd, mu'anafkeedana way noqon kartaa. Marka laakiin iminka hadda waxaa loo jeedaa daata yawmin, maalin maalmaha ka mida, jamaca xakiimun. Xakiimka waxaa loo jeedaa jamaca abun xakiimun, ab ama waalid. Hooyada waxaa la yidhahdaa waalida, aabbahana waxaa la yidhahdaa waalid. Laakiin inaku Soomaali ahaan waalid baynu u wada naqaanaa hooye iyo aabeba. Carabida laakiin waalidatun iyo waalid ayay kala yihiin. Waalid waa aabbaha, waalidatuna waa maxay? Hooyada. Marka daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, jamaca xakiimun, bimacnaa jamaca wuxuu ururiyey oo isu keenay xakiimun, abun xakiimun, aabe xakiim oo xikmad badan. Xakiim bimacnaa duu xikmatin, qof xikmad u saaxiiba oo indheer garada ayaa wuxuu isu keenay abnaa'ahu, ubadkiisi, rag iyo dumarba. Marka wa talaba minhum, wa talaba wuxuu ka dalbay oo uu weydiiyey min kulli waaxidin minhum, mid kasta oo caruurtiisa inamada ah tusaalahaan oo kale ka mid ah, wuxuu ka dalbay an yaxdura cuudan, inuu u keeno maxay? Cuudan, khashab ama qori ama laan.
Laan inuu keeno. Walamaa jaaa kullu waaxidin bicuudihi, markii uu keenay mid kastaaba laantiisii iyo ushiisii markuu keenay, amarahum, wuxuu odayga amar ku bixiyey oo uu ku amray an yajcaluuhaa xusmatan, inay isu keenaan xusmo ay ka dhigaan. Xusmadana waxaa la yidhahdaa maa jumica wa rubita, waxaa la ururiyey ee laysku xidho ayaa la yidhahdaa xusma. Cuudna waxaa la yidhaahdaa ereyga cuud kullu khashabin daqiiqahu wa qaliidahu ratbahu wa yaabisahu, shay kasta oo qori ah ama ha yaraado oo ka kabriidka oo kale ha noqdo ama ha weynaado oo khashab weyn oo looxaantan lagu dhiso guryaha hadday doonaan ha noqdaan, ama ha noqdaan mid qoyan ama mid qalalan, kuu doona ha noqdee, cuud baa la yidhahdaa wixii ul ah. Markaa wuxuu yidhi, aan mar yar ku celiyo, daata yawmin, maalin maalmaha ka mid ah, jamaca xakiimun, aabe xikmad badan oo caqli badan oo indheergaradihi, wuxuu kulmiyey abnaahu, caruurtiisii ama inamadiisiiba iska dhe, wa talaba min kulli waaxidin, mid kasta wuxuu ka dalbay oo inamadiisa u amray oo minhum iyaga ka mid ah an yaxdura cuudan, inuu laan soo gooyo. Walamaa jaaa, markuu u keenay kulla waaxidin, mid kastaaba bicuudihi, laantiisii uu soo gooyey, amarahum, wuxuu aabbihii amray an yajcaluuhaa, in ay maxay ka dhigaan xusmatan, inay isku ururiyaan. Xusmada waataynu nidhi maa jumica wa rubit, wax kasta oo laysu ururiyo, qoryaha laysu keenay ee laysku xidhay, saa intaa isugu keentaan xadhigna ku xidha oo sidaa isugu maroojiya ayuu yidhi. Xusmatan waaxidatan, hal guntin oo keliya taa ka dhiga, saasuu amray aabbihii. Wa an yuxaawiluu, wuxuu kaloo amray inay isku dayaan kasrahaa, inay jebiyaan. Haddaba isu soo ururise ee laamihiiye bal jebiya, xikmad baanu ka wataa. Walamaa fashiluu, markii ay ku guuldaraysteen, fashalka waxaa la yidhahdaa guuldaraysiga ama kasalka ama dacfiga ama cadam alqudra, awood la-aan, yani ma way awoodi karin, ama walamaa jabinuu, markay ka baqdeen, leannahu ma awoodi karaanba inay dee jebiyaan. Walamaa fashiluu, markii ay ku guuldaraysteen, amara kulla waaxidin, mid kasta oo ka mid ah wuxuu amray an yaksira cuudahu, waa kala furo buu yidhi, mid kastaaba balkiisa ha jebiyo, munfaridan, isagoo gaarkiisa ah. Fatamakkanuu, tamakkanuu, tamakana alamru, tamakkanuu alamra haddii la yidhaha, tamakana alamra haddii la yidhaha qadara. Fatamakkanuu, way awoodeen, min kasri alacwaadi, waa jamici cuudkii, qorigii jamiciisa oo kale. Fatamakkanuu, waxay awoodeen min kasri alacwaadi, qoryihii nin walba marka kiisii la siiyey ama laamihii, way awoodeen kullahaa, dhammaantood inay jebiyaan. Fa qaala lahum, markaasuu ku yidhi abuuhum, aabbahood wuxuu ku yidhi: ara'aytum, bal waxaad ka warantaan, akhbiruunii, ara'aytum bimacnaa maa maxay, akhbiruunii, iiga warrama, yaa abnaa'i, ubadkaygiiow iyo carruurtaydii, mathalukum, mithlukum, Tusaalihiinu mithlu haadihi alacwaadi, tusaalihiinu waa tusaalaha maxay? Haadihi alacwaad, laamahan la isu geeyey ee markii la isu geeyey la kala jebin kari waayey, markii kalena la kala qaaday na mid waliba gaarkiisa uu awooday, taasoo kale ka mid la mid tihiin. Fa fi ijtimaacikum, midowgiina, wa itixaadikum, ijtimaaciina kulankiina, wa itixaadikum iyo midowgiinu, quwatun waa awood. Waana halka dulucda sheekadu socoto in la midoobo, waayo xooggii ayaa markuu midoobo wuxuu keenayaa qudra uu iyo daaqo uu hawshiisii ku gudan karo. Haddii haweeyaan uu tafaruq noqdana ma taas ma imanayso. Marka wuxuu yidhi fa fii ijtimaacikum, kulankiina, isu imaanshihiina, waitixaadikum iyo midowgiinu, quwatun baa ku sugan awood. Wa fii tafaruqikum, kala taganaantiina waxaa ku sugan iyana dacfun tamaryari, wa haziimatun iyo jabid uu qofku haziima kuldaraysi. Haddaba waxaynu eegaynaa ardayda su-aalihii. Waan masaxayaa casharkan, waxaan kaloo samaynayaa macaani mufradaadka ayaan idiin qorayaa, su-aalana waan idin weydiinaya. Su-aaluhuna waa shay caamil muhima jiddan. Markaa meelaha ayaan carabi to carabi ka dhigaya. Ay su-aal min adarsi, wax su-aala intaanan darsiga masixin, wax ikhtiraax ayaa haya iyo tala bixina? Soo dhawaada Language College. Ay ikhtiraax wa ay su-aal? Waayahay, waan masaxaya darsigan. Sidaa ayaynu wixii aad garan weydaan dee mufradaadkeena halkan aan ku qorayaa, waad ila soconaysaan, wixii su-aalaana waan idin weydiinaya. Marka asxaabay soo dhawaada. Bacd almufradaat, kelimaadkii iyo aynu kala baxanay ayaynu halkan ku qaadananaa. Laba qaybood baynuna ka kala dhiganaa, laba qaybood ayaynu ka kala dhiganaa. Qaybi waxa weeyaan macaani mufradaat, qaybina waa jumal ayaynu gashananaa. Marka laba dhinac baynu ka faa'iidaysanaynaa. Ilaa 10 kelmadood oo ku jiray ayaan carabi to carabi, haddana 10kaas ayaynu jumlad gashananaa. Laba qaybood ayaynu ka kala dhigananaa. Macaani alkalimaat, macaani alkalimaat. Alkalima almacnaa. Ta koowaad daatu bimacnaa nafsu. Maxaa la yidhahdaa kelmadda labaad? Xakiimun. Xakiimun duu xikmatin, duu xikmatin. Waa qof xikmad u saaxiiba. Duu xikmatin bimacnaa saaxibu xikma. Midda kale xakiim, lafdiga xakiim ismun min asmaa'i illaah, magac magacyada ilahay ka midana wuu noqdaa xakiim.
Qur-aankana way ku jirtaa. Ciddii ka soo saarasa ardayda waa loo baahan yahay. Lafd alxakiim fi lqur'aan alkariim mawjuud waay. Marka daatu bimacnaa nafs weeyaan, nafsu bay la macno tahay. Xakiimun duu xikmatin, cid xikmadu saaxiiba weeyaan. Haye, soo qora ismun min asmaa illaah, aan eegno. Ismun min asmaa illah, soo qora. Xakiimun waay. Maxaa kale? Waxaa kale ku jirta cuudun, ereyga cuud, cuud, cuudun. Number three, cuud waxay noqonaysaa kullu khashabatin, kullu khashabatin. Waa khashabo kasta, waa qori kasta, qorigaasoo ama daqiiqahu kii yaraaya jilicsanaa ha noqdo, khaliidahu kii adkaa ha noqdo, ratbahu kii qoyanaa ha noqdo, wakadalika yaabisahu kii qalalnaa ha noqdo. Qori qalalan, qori qoyan, qori weyn, qori yar, qori fudud, qori culus kuu doona noqdo. Cuud waa qori, jamaceeduna acwida. Waa inakii kusoo marnay, waynu kusoo marnay. Nacam. Marka kusoo dhawaada in aad soo qortaan ismin min asmaa illah xakiim. Xakiim weli waa idinka sugayaa. Xakiim ismun min asmaa illah, marka weli waa idinka sugayaa xakiim. Waay, waxaa kaloo ku jirtay casharkeenii, Allah mustacaan, isoo qabo, xusma, xusmatun, xusmatun, xusmatun. Xusmadu waxay noqonaysaa markaa, xusmadu maa jumica wa rubit, waxa la ururiyo ee laisku xidho weeyaan, gobol yar ama guntin yar. Maa jumica wa rubit, wa rubita, waa waxa la isku xidho. Waay, ereyada inoogu jiray casharkeenna waxaa ka mid ah, kadalika waxaa ka mid ah ereyada casharkeenna inoogu jiray, ereyada casharkeenna ku jira waxaa ka mid ah, allahu mustacaan, ereyada casharka waxaa ka mid ah yuxaawiluu, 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 yuxaawiluu. Waxaa ka mid ahaa maxay? Raqam 5, yuxaawilu. Halkaa waxaan filaya inaan kusoo qori karno yuxaawilu. Waay, bimacnaa xaawala alamra, xaawala alamra, arrinkii ayuu muxaawalayey. Xafidaka Allah. Kadalika akhi alfaadil Axmed Maxamed Cali, Allah yaxfadakum wayarcaakum. Xikmatun baaliga, ereyga xikma Xikmatun baaliqatun, dee xikmatun ma aha ismin min asmaa illah, laakiin xakiim baa ah. Ina rabbaka xakiimun caliim. Ninkaasaa ku guulaystay, Xasan Yare. Baaraka allahu fiikum, axsan allahu ilaykum liljamiic. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Marka yuxaawiluu marka la yidhahdo, xaawala alamra, araada buluuqahu, wuxuu doonay arrinkan inuu muxaawaleeyo, bimacnaa araada wuxuu doonay buluuqahu gaadhistiisa, wa xaqiiqatahu iyo inuu xaqiiqadiisa soo taabto. Araada, araaduu, markaa araaduu waxay dooneen buluuqahu, buluuqahu, buluuqahu gaadhistiisa, wa xaqiiqatahu iyo xaqiiqadiisa dhabta ah. Wakadalika waxaa la mid ah waxaa maxaa la dhahay fashiluu, fashiluu, number 6, fashiluu, fashiluu waa maxay? Dacufuu wa jabinuu, way jabinuu, jabinuu baa la macnaa, taasaa la macnaa. Way ka baqeen, waa awoodi kari waayeen, way ka tamar gabeen. Waa yahay. Waxaa kaloo ku jiray ereyadii casharkeeda fatamakkanuu, tamakanuu min alamri bimacnaa qadaruu. Fatamakkanuu, number 7, fatamakanuu bimacnaa qadaruu, way awoodeen, calayhi, qadaruu calayhi, way awoodeen. Fatamakanuu. Waay, waxaa kaloo ku jirta casharkeena ara'aytum. Marka ara'aytum, ara'aytum maxay tahay? Akhbiruunii. Taas qur-aanka way ku jirtaa ara'aytum, bal soo saara ara'aytum, inaad soo saartaan baan doonaya. Ara'aytum qur-aanka kariimka inaad ka keentaan oo bimacnaa akhbiruunii ah. Ara'aytum aye bayna dafatay lmusxaf baada ara'aytum ka soo saara oo badan yihiin. Markaa soo saartaana waxa weeyaan aayadda qeyb ka mida soo geliya tusaalahaan oo kale ara'aytum oo bimacnaa akhbiruuni ah. Waayo, bal hadda eeg ninkan saaxiibkay wuxuu leeyahay wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir, suurat lancaam ayuu raaciyey, wuu saxsan yahay. Axsan allahu ilaykum, waad saxsan tahay, qur-aankii kariimka waad ka keentay, baaraka allahu fiik. Waaya, marka ara'aytum waxay la macno tahay akhbiruunii, iiga warrama. Ara'aytum yani iiga warrama. Waayo, waxaa kaloo ku jirtay casharkeena ara'aytum, waxaa kaloo ku jirtay watixaadikum, watixaadikum. Bilmunaasaba hamsada lama akrinayo, wowga iyo ta'da ayaa la isku dhufanaya, waayo waa hamsatulwasli. Hamsatulwaslina qaacidadiisu maxay ahayd? Watixaadikum. Haddii hadalka lagu bilowdana waa la akriyaa, haddii wax ka horeeyaana lama akriyo. Qaacidadiisu saas ahayd hamsatulwasli. Mana laha rasul caynka ah oo hamsada sidaas oo kale ah ma aha.
Waa hamsada iska soogan, iska qaawan ee aan hamsada yara dul saarnayn. Marka hamsatul wasli baa la yidhahdaa nooca, lamana akriyo marka wax ka horeeya. Haddii lagu bilowdo hadalkana waa la akriyaa. Hamsatul wasli baana la yidhahdaa, waana labada hamse ee fii bidaayati alkalima, kelmadda awalkeeda gala. Marka waxaa weli waxaa idinku maqan ara'aytum oo ah bimacnaa akhbiruunii ayaan idinka doonayaa. Ara'aytum oo ah maxay? Akhbiruunii. Qur-aankii kariimkaa dib u baara, ahlul qur-aankii mee, Allah barakeeye. Haye, welitaa waa idinku maqan tahay. Ara'aytum, ara'aytum, qur-aankii ka keenay. Waaya, akhbiruunii waitixaadikum. Itaxaduu bimacnaa haddii la yidhahdo itaxaduu calaa saddi alcaduwi, itaxaduu, itaxaduu way kulmeen. Maxay ku kulmeen? Calaa saddi alcaduwi, calaa saddi inay daafacaan oo iska riicaan alcaduw, alcaduwa, alcaduwa. Marka waa sadi, waa itaxada, macnaha waxa weeyaan itafaqa, itaxada, itaxaduu, ittafaquu, waxay ku midoobeen. Marka itaxaduu calaa saddi alcaduwi, cadowgii inay hor istaagaan ayay ku midoobeen. Tusaale halkan waxaan oranaya itaxada dowlataani, laba dowladood baa midoobay. Maxay ku midoobeen? Wakawanataa, waxayna sameeyeen itixaadan, midow. Wakawanataa itixaadan, midow bay sameeyeen. Haye, soo dhawaada. Yaa keenay bal haddana eego asxaabta aayaddii ara'aytum ama ara'aytum oo sideedaasa oo Qur-aanka kariimka ah ka keena, aayadda iyo suuraddana isu soo raaciya. Weli waa laidin sugayayaa asxaabay. Waayahay, qodobka 10aad, tafaruqikum. Tafaruqikum baa inoogu jirtay. Tafaruqikum maxay tahay macnaheedu? Marka tafaruqaas, tafaruqikum macnaheedu waxa weeyaan tashatutikum, kala teganaantiina. Qur-aanka kariimkaa ka keena taasna. Tafaruqikum oo sideedaas Qur-aanka kariimka way ku jirtaa, ama tafaraquu. Haye, mid ana idiin keenaya: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ha noqonina kuwo kala jeestay oo kala tegay oo baqdaa iyo cadho aawadeed ku kala maqan iyo xumaan ha noqonina. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, iskhilaaf waa ismaan dhaaf. Marka waxaynu leenahay tafaruqikum, tashatutikum. Tutikum. Waayahay, ugu dambaynta haziima. Haziima ayaa darsigeena ku jirtay. Haziima, haziima, haziimatun. ايش المعنى هزيمة؟ من يفيدنا؟ Yaa inoo faa'iideynaya macna alhaziima? Kusoo dhawaada cidda inoo faa'ideynaysa macna alhaziima. Man yufiiduna macna alhaziima? Haziima bimacnaa ايش؟ Kasr. Yani haziima waa kasri iyo jabitaan, way jabeen weeyaan. Kasrun, kasrun. Intaas waxay ahayd qaybtii hore ee dersiga.
Macaani mufradaadkii ayaynu tilmaanay. Su-aalihii baa idinku hadhay. Idinka jihadiina ayaa laidin weydiinaya su-aalo. Maadaama aynu darsigiina soo sharaxnay, macaani mufradaadkiina aan idin siiyey, waxaan idinka rabaa kelimaadka qaarkoodaan halkan idiin soo dhigo in aad jumlada gelisaan. Waxa weeyaan aad jumlado min cusaarati dihnikum, maskaxda ka tuujiseen, keentaan, linushaarika addarsa mushaaraka jayida, si aynu darsiga u mushaarakayno, u wada wadaagno si fiican. Marka daatu bimacnaa nafsu, xakiimun bimacnaa duu xikmatin, mid xikmadu saaxiiba weeyaan. Cuudun oo kullu khashabatin, waa qori kasta. Xusma maa jumica wa rubit, waxaa la ururiyo ee la kulmiyo, la isku xidho ayaa la dhaha xusma. Yuxaawilu, way isku dayeen, soo maaha? Araaduu buluuqahu, waxay damceen inay gaadhaan yani xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa. Fashiluu, jabinuu, way ka baqeen, arrinkaa way ku fashilmeen, manaa way ka baqeen. Tamakanuu, qadaruu, way awoodeen, calayhi istataacuu, bimacnaa tamakanuu istataacuu. Ara'aytum akhbiruunii, iga warrama weya macnaheedu. Ara'aytum macnaheedu waa akhbiruunii. Waitixaadikum, midowgiina, yani ittaxaduu calaa sadi caduwi, cadowgii hor istaagiisii ayay ittaxaduu, bimacnaa ittafaquu bayba la macno tahay, way ku heshiiyeen. Tafaruqikum, tashatutikum, fa fii tafaruqikum waxa weeyaan haziima, dacfun wa haziimatun baa ku sugan. Odayga siduu waaninayay. Marka haziimaduna waa kasri, jabitaan, tamaryari iyo jabitaan ayaa ku sugan, sida qorigaas uu u jabay. Marka odaygu waxa weeyaan nin weyn oo waxa weeyaan muddo jiray buu ahaa, khabiir ah. Qisadan iyadoo Soomaaliya waa la wariyaa, iyadoo Carabiya, iyadoo Ingiriisiya. Waa qiso duluuc wanaagsan leh. Bal aan masaxo darsiga si aan su-aalaha idin weydiiyo. Marka waa doorkiinii, idinkaa laydinka rabaa mushaarakada fiican. Marka dib ha u guranina, idinkaa laydinka rabaa. Ku dhiirada Carabiga haddaad garanaysid, ha fududaysanin. Walaalkaaga yaree nuunaha ama waalidka ama dadka waaweyn wax baranaya, luqadda Carabigaa baranaya, ayaad u faa'iideynaysaa. Marka waxaan idinka rabaa kuwan su-aalahan soo socda in aad ka jawaabtaan. Maada awalan, maada nastafiidu hadihi alqisa? Kow, waa su-aasha koowaad weeyaan. Bimaada nastafiidu minha? Qisadan maxaynu ka qaadananaa? Su-aashaas waa su-aal idiin taalo, su-aasha koowaad weeye. Su-aasha labaad, ardayga ugu asracsan ee ugu gacan fudud si fiican ha usoo qoray su-aasha jawaabteeda. Inkastoona min ciddati jawaanib wax ka qaadan karno, faa'ida aw waaxid, yani faa'ida mid ah ama laba ah ayaad sheegi kartaa. Wahaakada aan eegno asxaabta ka jawaabtay su-aalihii hore. Weli waa laidin sugayaa arday, ka jawaabistiinu weli sidaan doonayay ma aha. Laba, su-aasha labaad, kelmaadkan, kelmadahan Geli jumlad. Su-aasha labaad. Adkhil iljumla, adkhil alkalimaat alaatiyati fi jumlatin mufiidati. Kow, markaa alif, ba, jiim, daal, abjadkaas afartaa kelmadood ayaan doonayaa ardayda inay jumlada soo geliyaan. Ta koowaad waa mid fudud, fashal. Fashal. Ta labaad itixaadun ama ittaxada. Itixaad waa masdarki weeyaan. Ittaxada, ittaxada, ittaxada. Ta saddexaad maxaa la dhahdaa? Tafaraqa. Tafaraqa. Ta afraad haziima. Haziimatun. Afartaa midkaa doontid qaado. Haddaad afartaaba soo gelin kartid, waa ku sugayaa qadra daqaa'iq. Jumla basiita. Jumla basiita waxaa la ihahdaa jumlada ka kooban mubtadihi khabar, tusaalahaan oo kale, ama ficil iyo faacil oo kale, jumla yara iska fudud, ama jumla tawiila ba haddaad doontid geli oo aad ficil iyo faacil iyo mafcuul ka dhigasid, wahaakada. Iyo maxaan qoraa? Taa koowaad, taa labaadna maxaan qoraa? Ta saddexaadna maxaan qoraa? Ta afraadna maxaan qoraa? Waa tacbiir kitaabi. Waxyaabaha aynu kala baxano darsiga, tacbiir kitaabi, in aad qortid alinshaa waltacbiir oo ku saabsan sulb almawduuc, ujeedadii casharka, cid fashilantay oo guuldaraysatay, cid kala tagtay, cid midowday. Waa dulucdii uu ka hadlayay dersigu. Iyo su-aashaa hore oo ah darsigan maxaan kala baxnay aan ka faa'iidaysanayna. Marka shantaas su-aalood waxaan doonayaa ardaydu inay comments ka bixiyaan, soo qoraan, ku dadaalaan. Bal haddaba waa ee taa koowaad, midhkaa koowaad isku daya. Fashala, fashila, fashila ama fashalun. Fashal dee waxa weeyaan waa ismi isa weyn. Xasala fashalun kabiirun. Haye, xasala fashalun kabiirun. Fashilaad weyn baa dhacday. Haye, mid kale idiguna geliya qaab noocaas oo kale ah. Ittaxada. Haye, Itaxada aljeyshaani, itaxada waa midoobeen. Itaxada aljeyshaani wa asbaxaa quwatan mutamaasikatan, waxayna noqdeen awood iyo quwad mutamaasika oo adag. Labadii ciidan baa kulmay, isku darsamay, quwad bay sameeyeen. Marka qaab noocaas oo kalean doonaya inaad usoo gelisaan jumlada. Haye, balan eego asxaabta soo dadaashay, Allah barakeeyo. Waa sax, ardaydaa tidhi carabidaan rabaa, waxaad la xidhiidhi doontaa lambarada iyada xagga hoose iyo xagga sare ku yaala, oo ah macalimiinta ku hawlan qoraalka iyo guddida ku hawlan qoraalka. Marka halkaasaad kala xidhiiri doontaa insha Allah, lambarada ayaad la xidhiiri doontaa, iyaguna iyagaa kula soo xidhiidhaya. Ay su'aal min darsi, wax su'aala, ay iqtiraax, haye. Tafaraqa taa majaalka idinkaan idin banaynaya. Haziimatun, tafaraqa, haye, iyo haziimatun, labadaa majaalka positionka idinka iska leh, anuu idinka shaqayn maayo. Ilaa hunaa naktafi bi hadihi alxalqati almubaaraka. Halkaas ayaynu xalqadan kooban ku joojinaynaa. Intaynu darsi dambe isugu imaanano, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wa astawdicukum allahu aladii laa yudaacu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.